Waa 10 qodob oo ka bilowda xarafka siinka. Ciwaanku waa intaa, waa 10 qodob oo ka bilowda xarafka siinka. Qofka ilaaliya caasha fi sacaadatin zawjiya fi dunya, adduunyada wuxuu ku noolaanayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala raaxo adduunye ayuu ku noolaanayaa, taasoo gaadhaysa aakharana inuu raaxo ku noolaado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxayna noqonayaan labada qof ee 10-kaa xaraf ee siinka ka bilowda qaata oo dhaqan geliya usra naajixa, qoys nolosha ku guulaystay, imtixaankiina ku baasay ayay noqonayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. 10-kaa qodob, qodobka koowaad sallim baa la yidhaahdaa. Waa siin iyo laam shidan iyo miim. Sallim, salaan ee qofka guriga soo gelaya, akhlaaqda laga doonayo iyo dhaqanka laga doonayo, qoyska liibaanta doonaya, barakada doonaya, raxamaadka doonaya, waa in uu qofka guriga soo gelaya salaamo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala saasuu noo jideeyey: wa idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa ahliha. Haddii aad guryo gashaan, ehelka salaama, ehelka xaaskaaga iyo carruurtaada kow kaasaba. Wa hiya sunnatun cadiimatun buu sheekhu yidhi. Waa sunno weyn oo dadku weliba khaasatan labada isqabta, in badan oo kamida ay dadka isqaba, in badan oo kamida ay hilmaamaan guriga markay soo gelayaan in aynan salaanta islaamka ayna soo tuurin. Maxaa yeelay salaamtu waa nabadgeliyo oo salaamtu waa barako. Barakadaa waxay ku dhacaysaa ahalka iyo reerka iyo carruurta, wa sababan litardi shaytaani min albeyt. Sidoo kale waxay sabab oogu noqonaysaa in shaytaanka guriga laga caydhiyo. Idan qodobka koowaad waa maxay? Sallim. Labada qof ee isqabaay, markii aa mid kamida guriga soo gelayo, kii kalena iyo carruurtiina joogaan, ha hilmaamin in aad salaamto. Ha ka bilaabin hoodi hoodi, ha ka bilaabin maxaa lagu soo gala iyo ha ka bilaabine assalaamu calaykum halkaa ka bilow. Nabadgelyo ayaad wadaa. Macnaheedu assalaamu calaykum waa maxay? Waxaad leedahay anuu nabadgeliyaan idiin wadaa xagga hadalka iyo xagga ficilka, dhinac walba ayaan idinka nabadgelin, dhib xaggayga idinkaga imaan mahayo ee idinku iska warrama. Wa calaykum assalaam baa lagu yidhi, waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka markaad qofka dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, macnaheedu waa maxay? Calankii caddaa ee nabaddan idiin wada. Idan reerku waa farxayaan, xaasku way farxaysaa, carruurtu way farxayaan. Sidoo kale qofka guriga sii joogay haddii uu ninka yahay, markay xaasku sidaa u salaantana waa ay wuu farxayaa. Fadliga salaantana waa taqaanaan, in assalaamu calaykum 10 ajir, waraxmatullaahi 20 ajir, 10 kale isku dar 20, wa barakaatuhu 30 ajir. Sidaas ayuu nabigeenu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Idan qodobka koowaad ee qoysaskeenna usra saciida ka dhigi kara oo aan doonayna inaan dhaqan gelino, sallim, salaam. Athaani, midka labaad, saacid. Waa siin alif ku taagan iyo cayn iyo daal. Bal kelimaadkaasay u yaryar yihiin fiiri, qora hadda waad qoran kartaa soo ma aha? Xayaato wanaagsan baad rabtaa soo ma aha? Saacid, kulli siin bay ka bilowdaan 10-kaba. Oo waa maxay saacid? Caawi wey. Ninka waajibaad baa u yaalla la yaqaano, gabadhana waajibaad baa u yaalla la yaqaano, oo sharcigii baa raggii iyo dumarkii mid walba waajib gooni ah u qarinoo siiyey.
Laakiin maxaa ka qiimo badan oo ka macaan oo ka fiican oo ka wanaagsan, yaa qalbiga oga wanaagsan, jidhkana oga wanaagsan, wejigana oga wanaagsan, xubnahana oga wanaagsan, carruurta iyo dadka meesha ku noolla oga wanaagsan, labada qof inay isku soo dhowaadaanna oga wanaagsan, inay isku farxaanna oga wanaagsan, inuu mid walba midkii kale wixii asaga waajibkiisa ahaa inuu ka kale uu ku caawiyo. Maxaa ka wanaagsan? Uu yidhaahdo shaqadan adigaa lahaa, laakiin anaa kula qabanaya. Allahu akbar, waa midaan doonayno. Shaqadan anaa kula qabanaya, shaqadan anigaa qabanaya, adigu iskaba nasaba oo aduu iska fadhiiso, jus qur'aana iska akhriso, salaad iska yar tuko, hooyadaa la hadal, aabbaha iskala hadal, anaa shaqadan qabanaye, bal ka warrama. Saacid waa wax cajiiba, nufuusta ayaa iskugu soo dhowaanaysa. Wixii dhexdooda yaallay labada qofna totally meesha waa ka baxaya. Sidoo kale shaytaankii mar walbaba labadan qof isku dirayey asna daaqaduu ka booday. Idan qodobka labaadna maxaa la yidhahdaa? Saacid. Ha, guryaheenna in badan way ka maqan tahay saacid, caawi, oo markaad adigu shaqadaadi soo dhammaysato ka kale shaqadiisii ku caawi. Shaqooyinka dhexdiina yaalla ee mushtaraga ah ee labadiinaba idinka dhexeeya ayagana ku caawi, isku caawiya wey, caawi. Qodobka saddexaad waa layla socdaa, soo saas maaha? Sallim baan soo marray, saacid waa kii labaad. Ka saddexaad waa maxay? Ka saddexaad waxaa la yidhaha sukarun wa sakir. Sukar, siin godan, kaaf kor dhigan iyo ra. Ka dambana waa siin iyo kaaf shidan oo hoos dhigan. Sukar wa sakir maxaan ooga jeednaa? Labada isqabta goorta ay doonayaan noloshoodu inay noqoto usra saciida, waxaan u baahan nahay sukar wa sakir. Sukar waa maxay? Liyakun lisaan kullun min azawjayni lilaakhar ka qitcati sukar. Labada qofee isqabta mid walba midka kale waa inuu carabkiisa ooga dhigo qayb sokorta ka mid a. Allahu akbar, qayb sokorta ka mid a. Bimacnaa carabku waxaa ka soo baxaya waa inuu sokorta, sonkorta iyo malabka waa inuu ka macaanaadaa. Takallam maca shariiki xayaatika bikalaamin, hadal waxaad kula hadashaa uu ka soo daadanayo ama ka soo burqanayo ama ka soo da'ayo wax macaanka macaankiisa aad mooddo malab, quruxdiisa aad mooddo luul iyo dheeman, iftiinkiisa aad mooddo qorraxda. Haa, waa inuu carabku waa inuu dahab iyo dheeman uu ka soo daato. Yacni carabka labada isqaba waa inay adab, waa inay rifqi iyo dhimrin iyo xubbi iyo jacayl, ixtiraam iyo qadarin, waa inuu mid walba midka kale carabkiisa saa ooga soo daataa xagga macaanka. Waa kelimada horeo sukar wasakir waa maxay? Xidh albaabka markii la xidhaa la yidhaahdaa. Wax alla wixii khilaafa, wax alla wixii ismaandhaaf ah, wax alla wixii is-afgarad waa ah, wax alla wixii laysla daba maray oo dhan xidh baa lagu yidhi. Haa, carabkaaga ka xidh, oo carabkii haddaan wixii xubaa oo dhan ka xidho, maxaa ku hadhay? Sokortii iyo malabkii baa ku hadhay. Allahu akbar. Waa midda aan guryaheenna la rabno maanta. Guryaheenna ma saasaa mise waa cagsiga kale? Maanta guryaheenna carabadeenna ma sokor baa, sokor iyo sonkor iyo malab miyaa ka soo daata? Dheeman iyo luul iyo dahab miyaa ka soo daata? Mise wasakh iyo jermis iyo jaraasiim qofkii kale jirhkiisa gelaysa Oo wadnaha ka dhaawici ilaa uu indhihiisu dhiig ay noqdaan, xididadiisana ay intaa la soo ekaadaan. Allahu almustacaan. Xaalkeenna Ilaahay baa loo sheegtaa tabaaraka wa tacaala. Idan qodobka saddexaad muxuu noqday? Carabkaaga qofka aad la nooshahay macaan ooga dhig. Waxaad kalood ka xidhaa ood quful ahaan oogu xidhaa wax alla wixii xun oo dhan oo khilaaf ah oo idinka dhexdiina yaalla. Qodobka afraad, saamix. Siin alif ku taagan iyo miim iyo xa. Waxaan u hingaadinayo, waxaan rabaa inaan idin inaad qorataan baan doonaya. Marka waa idin hingaadinaya hingaada. Saamix waa kaa. Saamix waa maxay? Iskaga dhaaf. Labada qofee isla nool haddee waa isku dhici, labada qofee isla nool haddee waa iskhilaafi, labada qofee isla nool haddee wax badan baa ka dhexeeya, labada qofee isla nool waxbay isla garamari karaan. Xaaladdaa markii ay noqoto, saamix. Qur-aankana intaad ku aragteen waad artay, intaad ku aragteen Ilaahay intuu kaga warramay tabaaraka wa tacaala. Wargafka iska dhaaf oo indhaha ka laabo. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan baa taqwada u dhow. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddaad sabartaan ayaa wanaagsan. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn Allah inuu idiin dhaafo? Fasaamixuu bacdukum. Waxaan isa saamaxa, isa saamaxa oo mishkilad wayba imaane, mishkiladaa masaxa oo tirtira, sida marada lagu tirtiro kijada iyo jikada iyo oo kale ku tirtira. Qodobka shanaad waxaa la yidhahdaa saytir. Siin iyo ya iyo ta iyo ra. Saytir oo waa maxay saytir? Qof walba qofka kale qalbigiisa waa inuu hantaa. Yacni labada isqabtee lamaanaha ah, mid walba midka kale qalbigiisa waa inuu hantaa. Hadaf waa inuu u noqdaa. Bimacnaa haweenaydu ujeeddada ugu weyn ay ka shaqaynayso gurigeeda iyo ninkeeda waa inay ninkeeda qalbigiisa soo hanataa. Maxay ku soo hanan? Way badan tahay. Qayb waan soo marnay, qaybna haddee way fara badan tahaye. Waxaad ninkaaga ku hanan lahayd, gabadha qalbigeedu wuxuu ninku wuxuu ku hanan lahaa ee uu ku saytarayn lahaa waa qodob muhiima. Waxaase ugu weyn oo la ogaaday samafalka iyo ixsaanka meesha ugu dambaysa markaad qofkan kula nool aad siiso wanaag iyo ixsaan, yaa xubbigaaga iyo qalbigaaga aad siiso, yaa raxmadda ay saa kaaga daadato, raxmadda kaasoo daadanaysa ay midka kale ku dul daadato, qadarinta iyo mansilada iyo darajada uu qofkan kula joogana markuu meesha loogu talagalay aad geyso, waxaan leenahay sheekhu siduu yidhiba, waa gabadhaasi ninkaasi qalbigiisa way hanatay, ninkaana gabadhaa qalbigeeda waa hantay. Idan saytir ayadana waa inaad waa inay labada qof mid walba midka kale calaa qalbi tarafi alaakhar, waa inuu mid walba midka kale qalbigiisa uu hantaa. Qodobka lixaad, sakhir. Waa siin iyo kha iyo ra, yacni sahal. Maxaa laga wadaa sakhir oo sahal oo fududee? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii ay wax yar ay dhacaan, dadka qaar baa shay wax yar oon qiimo lahayn, yajcaluuna alxabba qubba, xabad masegaabay teendho iyo buur ka dhigayaan. Yacni wax yar oo in indhaha laga laabta ahayd ayaa maanta hore la buunbuuninaya oo la wayninaya oo intaas loo cadhoonayaa, sidii iyadoo Ilahiy rasuulkiisa lacay sala allahu alay wasalam, Waa wax yar oo la sakhiri karo, laga gudbi karo. Nabigeena calayhi salaatu salaam guriga Caaisha markay martidu timid oy Caaisha intay masayrtay weelka jebisay, nabigu waa sakhiray, hooyadii way masayrtay, ayadiina wuxuu yidhi weelkii aad jebisay weel lamida iyo cuntadaad daadisay cunto lamida unbaa lagaa rabaa, khalaas, waa wax sakhiran oo indhaha laga laabanayo oo laga tegay. Idan labada qof sida waaqicee dhabtee la doonaya waxaa laga rabaa inuu mid walba midka kale indhaha uu ka laabto waxyaabaha yaryarka ah oo uusan wax yar oon qiimo lahayn uusan wax weyn ka dhigin. Qodobka toddobaad, sadid, wax walba dhexdhexaad ka dhig. Sadid waqaarib, sadid waqaaribu. Sadid waa maxay? Yacni wax walba ha ku shayga xaddhaafna ha ku samaynin, hana ka gaabinin, bayna alifraad waaltafriid. Shayga xadgudubna ha ku samaynin, hana ka gaabinin intii loogu talagalay. Saasuu ka wadaa sheekhu. Yacni altasdiid waxaa weeyaan waa dhexdhexaysiga iyo qofku inuu xaqa iyo intii loogu talagalay marka inuu raaco ayaa la yidhahdaa. Shay walba marka in la dhexdhexayso, xagga cuntada, xagga labiska, xataa cibaadada, xagga hadalka, xagga raaxada, oo wax walbaba wuxuu u baahan yahay in la dhexdhexaysto oo laabudda min dalika lilxayaati azawjiya saciida, soo ma? Sidaa daraaddeed qof walba waa inuu qofka kale oo waxa uu la wuxuu qabanayaa waa inuu noqdo wax dhexdhexaad aho aan xadgudubna ahayn, lagana gaabinaynin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii las ammaanayo, ammaantu waa inay dhexdhexaad tahay, cuntadu waa inay dhexdhexaad tahay, labisku waa inuu dhexdhexaad yahay, hurdadu iyo raaxadu waa inay dhexdhexaad tahay, cibaadada intii nabiga ugu talagalay waa inaan la dhaafinin sala allahu alay wasalam, wahaakada. Qodobka sideeda, saanid. Saanid waa maxay? Saanid waxaa la yidhahdaa ku tiirso oo qof walba qofka kale garab ha u noqdo marka uu mid kamida xanuunsado oo fiirso, marka uu mid labadooda mid kamida uu fashil ku dhaco, gaadhigiibuu ku soo dhacay masalan, imtixaankiibuu ku soo dhacay masalan, ama qof qaraabadii abaa dhintay tusaale ahaan oo kale. Adigu labadii qof hadduu mid kamida mid uun haddii ay musiibo ku dhacdo ama wuxuu ku yimaadaay, ka kale waa inuusan ku qosin oo jiqilaysanine, waa inuu caawiyo, garab istaago, hadday xoolo tahay, hadduu hadal tahay, hadday maxaa la yidhahdaa dejin ay tahay. Hal ruux oo keli ah waa inay labadoodu ay markaa isku noqdaan. Qodobka sagaalaad oo qabl akhiir ah oo midka ka u dambeeya mid ka horreeya ah, saahim, siin alif ku taagan iyo ha iyo miim weeye. Saahim waa maxay? Sida culammadu ay dhahaan, haweeney kasta, nin kasta baan u jeedaa oo weyn waxaa ka dambaysa qof, yacni waraa'a kulli rajulin imra'atin cadiima, imra'atun cadiima midkay dhahaan oo kale. Yacni nin kasta oo muhiima qof dumara ayaa soo saartay, qof dumar oo weyn ayaa soo saartay, qof qiimo badan ayaa ka damay, sida Imaamu Shaafici, Axmed bin Xambal, Abu Xaniifa iyo kayrkooda masalan. Sidaa daraaddeed maxaan ka wadnaa? Yacni gabadh walba oo wanaagsan nin wanaagsan baa ka dambeeya, nin kastoo wanaagsanna gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Saa daraaddeed labadii qof waa inuu mid walba midka kale uu qiimo siiyaa, mid walba midka kale inuu hormaro waa inuu ka shaqeeyaa kan kale horumarkiisa, xagga waxbarashada, xagga cilmiga diiniga, xagga xishoodka iyo akhlaaqda, xagga dhaqaalaha. Mid walba midka kale waa inuu kobciyaa oo kor u qaadaa. Mid walba mid kale waa inuu kor u qaadaa oo ayna dhicin inuu mid walba midka kale uu sidii ukuntii uu ku dhufto dhulka, kadibna uu markaa qofku halka uu ku baaba'o. Ee mid walba midka kale waa inuu gacantiisa kor oogu hayo, miisaankana uu kor oogu sii hayo, si uu u noqdo qofka ugu wanaagsan ihtimaamka uu siinayo iyo meesha uu himilada uu la damacsan yahay qofka asaga inuu gaadho. Ayuha alikhwa, qodobka ugu dambeeya sheikhuna Muslix Alcutaybi uu ku soo khulaaseeyey saafir, siin alif ku taagan iyo fa iyo ra, oo waa maxay? Nolosha hal nooc yay noqonini.
Hadday awooddeeda aad leedahay, yacni reerka jawiga u bedel baa laga wadaa. Jawiga u bedel oo cuntada u bedel oo shaqada u bedel oo kaftanka u bedel oo ciyaarta u bedel. Yacni noloshu inay hadba ay si noqoto. Meelaha muslimiinta, meelaha masaajidada qiimaha leh, xarameynka Maka iyo Madiina mathalan, maxaa la yidhahdaa, meelaha munaasibku ahe qofku iimaankiisu uu kor oogu kacayoo kale. Idan waxaa la doonayaa nolosha rotiiniga halka nooca intii laga saaro, hadday awooddeeda aad leedahay inaad beddesho. Alsacaada alzawjiya, waxaan dhihi karaa khaatimada alsacaadatu azawjiya, liibaanta labada isqabtaay, waa qaraarun mushtarakun bayna azawjayn, waa go'aan iyo deganaan labada qof xaggooda ka imaade e ma aha raaxadu ama sacaadadu wax ninka uu ka yimaada oon gabadha ka imaanin, ama gabadha ka yimaado oo ninka aan ka imaan. Ma ujeeddadu saa daraaddeed waa sacaada zawjiya, waa qaraarun mushtarak bayna zawjayn. Marka waa qaraar iyo deganaan iyo go'aan iyo xasilooni labada qof xaggooda ka yimaada. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa 10-ka qodob ee sheekhu u bixiyey Muslix Alcutaybi xafidahu llah, qaacidatu siinaad uu u bixiyey oo maxaa la yidhahdaa, liumuurin tabda'u bixarfi siin uu u bixiyey, man ictanaa biha caasha fi sacaadatin zawjiya fi dunya. Wuxuu yidhi: sallim, salaan; saacid, caawi; sukar iyo sakir, sokor iyo albaab la xidhay; saamix, iska dhaaf; saytir, qof walba qofka kale qalbigiisa ha hanto; sakhir, mid walba midka kale ha u sahlo imkaaniyaadka iyo waxa uu gaadhayo; sadid, dhexdhexaysi; saanid, u noqo garab; saahim, ayadana sidoo kale saafir. 10-kaa qodob ayaa caawa ku koobaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadii ka horeysay ila tali waan kula talina tala lama qaadan. Haddana waxaan ku soo wareejinaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala walaalaha howlwadeennada nooga ah, daadihiyaasha nooga ah barnaamijkan qaaliga qiimaha badan een Ilaahay ugu dhowaanayno. Kusoo dhowaada. Baaraka allahu fiikum wa jazakum allahu khayra.